Hadduu inan gumeeyed garasho laawaadha, hadduu inan gumeeyed garasho laawa, gurigaga sheegta ma ka gaabsanaa mise waa la gurina? Gobey wax noo sheeg, gobey wax noo sheeg, garweeye, gobey wax noo sheeg. Dan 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 dan. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin ummadda Soomaaliya meel aad joogtaan, waa Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Tidoon oo idin leh nabad waartaa iyo nolol qiimo leh ayaan Ilahay idinkaga rajaynayaa dhammaantiinba. Intaa dabadeed, caawa waxaan doonayaa in aynu laba kala guro su'aal. Layli baan caawa u fadhiyaa, layli guux baan maqlayaa badan. Waan is leeyahay garashadii baa ka tagan. Waxaan aad u arkaa beesha Habargidir iyo beesha Abgaal oo Xamar iskula dhegan, isku hayshaysta, isku jiidjiidaya, dudubloo la leeyahay ma sheegan kartaan meeshaas. Waxaa kaleetoona arkaa oo aan meesha ka baxsanayn niman la yidhahda reer Mataan oo Abgaalkii kalena u diidan, dadkii la deganaa ee meesha Xamar lagu yaqiinana u diidan. Haddaba waxaan doonayaa inaan u gar noqo, laakiin kaligay gar naqi maayee, waxaan u soo celinayaa garta dadka ibnul asiilka ah, Muqdisho asliga ah, asal Xamar, asiil asalka ama Xamar si fiican u yaqaana. Waxaan rabaa inaan dadkaas layle u diro inay iyagu ka garnaqaan. Anigu goyn maayo, jaajkii ma ihin, dadkaasaan jaajka dhigayaa, dadkaasaana u daynayaa. Waxaana leeyahay afgarooca nacaska ah ee waxa uu leeyahay, waxa lala leeyahay iyo waxa laga leeyahay, saddexdaas aan kala guri karin. Waa waxa laga leeyahay, waxa lala leeyahay iyo waxa uu leeyahay, saddexdaas. Afgarooca nacaskaa waxaan leeyahay waa nacasnimo. Yaa ununkaa lehna afna maaha, xigmadna maaha, garna maaha, rag hadalkiina ma aha, dumar hadalkiina maaha. Labadaas waxa u dhexeeyaahina waa waali oo waa qof kala garan la hooyadii, naagtiisa, gabadha jaarka ee mid walba anaa leh leh ee sariirta la tegi kara. Qofku markuu dareen leeyahay, damiir leeyahay, dhaqan leeyahay, uusan danyuus ahayn, buu kala garan karaa waxa uu leeyahay, waxa lala leeyahay iyo waxa laga leeyahay. Laakiin saddexduba haddii hooyada iyo ooridaada iyo gabadha jaarka ninka jaarkaahay qabo, wuxuba hadday naag kuu noqdaan, ee waxaadan lahayn baad iska sheeganaysa, waa waalan tahay. Sidaa darteed caafimaadkaan doonayaa inaan la hadlo. Waa su'aalo inta badan hadalkayga. Waxaan ogeyn markii hore beesha Abgaal oo dadka Xamar tidhahda Xamar ununkaa leh, iyagoo isku duuban oo Abgaal ah baynu ogeyn. Meel bay lahayd oo waxaan lahayn wareedha ballahaanshuha noo dambeeye, beled qofuma yeelo kale eh. Sideedana aan idiin sheego Soomaaliya, horta beled ama magaalo, Muqdisho horta ma miyiba mise waa magaalo? Muqdisho waa magaalo. Magaalo yaa iskale, yaa yeelan kara magaalo? Maxaad ka samaysantaha horta sideeda? War dadku markay garan waayaan xataa magaalo waxay ka samaysan tahay iyo waxa ay tahay, waxa ay sheeganayaan iyo waxa aanay sheegan, sideedaba maba ahanba xaq uma laha inay hadlaan. Wallahi inaanay xaq u lahayn. Marka qaab loola hadla xataa oo loola gar dhigto ama wax loo sida ibni aadam in wax loo yidhaha xataa ma mudna. Mar waxaad isleedahay war waxaan ma ka aamustaa, mar waxaad isleedahay jahliga intaan la eg ma ka aamustaa, marna dawey waad ku qasbantahoo wixii waxa weeye doqmo kaleeta intay maqlaan bay la sii qaadayaan oo iyaguna allow sahla. Waxaan rabaa markaa idin sheego horta magaalooy maxaad ka samaysan tahay? Waa su'aalihii aan idin sheegaya. Magaalooy ko waxaan ka bilaabay Xamar ma miyiba mise waa magaalo? Waa magaalaynu isku raacnay. Waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed weliba oo degmo, magaalo degmo ah iyo mid tuulo ah waa ka duwan tahay. Waa 20 degmay hadda sii maraya. Waaya.
Magaaloy waxaan tegaynaa marka Muqdisho inay magaalo tahay waa isla qaadanay. Magaaloy maxaad magaalo ku tahay horta ood miyinimo uga baxday? Magaalo miyinimo waxay uga baxdaa intan soo socota: guryo, maxaa, waddooyin oo laamiye waaweyna, iskuullo, jaamacado, station booliisyo, dukaamo ama suuqyo, aeroboor haddaysan xataa dekad lahayn, xataa aeroboor ba kaba saarba, cisbitaallo iyo wixii lamid ah. Bay horta magaalo uga duwan tahay miyi reera sheegtaan ama xataa tuulo reer sheegtaan yar. Waa magaalo sida Xamar oo kaleta magaalo ah baanu ka hadlaynaa. Waayo, su-aasha ugu horreysa weeye ummadda Soomaalida weydiinaye, yaa ii sheegi karaa laami reer leeyahay, reer Mataan la yidhahdo ama Abgaal la yidhahdo, laami ay leeyihiin yaa ii sheegi karaa? Station boolice ay leeyihiin yaa ii sheegi karaa? Xabsi dhexe oo ay Abgaal leeyihiin yaa ii sheegi karaa? Hal mathaal baan ka soo qaadaya, reeraha kalena waa lamid. Reer Soomaaliyeed oo station boolice iska leh yaa jira oo laamiga iyagoo iska leh oo dukaamada magaaladaas ku yaalla iyagoo iska wada leh. Aeroboor ma reer baa iska leh? Aeroboorka Muqdisho ma reeraa iska leh? Xabsiga dhexe ma reeraa leh? Su'aalaha yani ii sheega reer intaa leh, ii sheega. Badda Liido ma Abgaalaa leh? Badda Jaziira ma Abgaalaa iska leh? Ma reer Mataana iska leh? Ma Murusade iska leh? Ma reer Xamara iska leh? Iyo iska leh? Magaalo sideedaba reer ma yeeshaan. Guryaha ay ka kooban yihiin ay magaaladaas ka kooban tahay dadkaa iska leh. Hadduu Abgaal yahay, hadduu Murusade yahay, hadduu Habargidir yahay, hadduu Daarood yahay, hadduu Isaaq yahay, guryaha haddii meeshan, haddii hal guri inta ku yaallo Isaaqa, mid kaloo reer Mataanna meeshan ku yaallo ama mid Abgaali meeshan ku yaallo, maaha macnaheedu inuu isagu iska leeyahay kan Isaaq iyo kan Murusade iyo kan Daarood iyo kan Ciise ama kan Raxwey ama kan Direed. Male, isagu gurigiisu uu leeyahay keliya. Laakiin caqligu haddii uu noqdo kan gurigayga anaa leh, gurigaas ninka Isaaq degan yahay, kan Daarood degan yahay, kan Habargidir degan anaa leh, anunkaa leh, yaa ununkaa leh hadduu noqdo, waa caqli. Wataan idiin sheegayo, hooyada iyo ooridaada aad qabto iyo gabadha deriska ah, saddexdaba sariirtaasaad saaray waxyaa iskaga kaa darsano. Caqliga waana taan hore u lahaa, ninka Xamar garan waayey dadkii loogu yimi hooyadii iyo naagtiisuusan kala aqoonine midaba meelay ugu aadan tahay. Intaas Ilaahow intaa garansii. Cay igama ahayn, maskaxdaasaan miisaan saaray caqliga noocaa u shaqaynaya. Maxaa u diidaya hadduu Xamar shalaysay ahayd taariikhdeeda hadduu garan waayo ee uu reer Xamar iyo Murusade deegaankii hore u sheegtay, haddana iyadoo magaalo ah ummadda Soomaaliyeed u sheeganayo, caqligiisu xagguu ka siinayaa inuu kala garto hooyadii iyo naagtiisa oo mid walba meesha ay ugu jirto? Caqliga uu taas ku garan waayo kana kuma garan karo. Ninka la yidhaahdo Yaxye Caamir baa hadda ka hor Xamaraan kula leeyahay ninkii ku yidhaahdaa, muxuu yidhi horta, naagtaadan kula leeyahay dheh. Anigu saas dhihi maayo, waxaan leeyahay ninka Xamar ununka iska leh ee garan la ciddii hadday qadiim tahay iyo berigii hore iyo ciidan cidda loogu yimid garan waayey, hooyadii iyo naagtiisuusan kala garan karin ha kala garto. Intaasaan leeyahay. Intaa markaan isla garanay ee aan magaalo waxay ka kooban tahay aan isla garanay ee su-aashaa idiin diray, aniguna aan ka jawaabay, idinkana jawaabteeda xaq u leedihiin, oo ah magaalo laami reera leeyihiin iyo station bolis reera leeyihiin hadday jiraan, marka ugu horeysa cununkaa leh horta ha la yidhahdo magaalada. Haddii aysan jirinna, war magaalo dadka degana iskale oo guryaha ku yaalla, station booliiska iyo haddii lay ku roon yahay iyo maaragtay isheeg xabsiga dhexe iyo Laamiga iyo waa laysla leeyahay oo ummadda deganaa wadale, guryahana dadka iska leh meesha degan iyo dukaamada iyo baqaarada. Marka anagu bal mathalan aan nin Murursada aan ahay, ma dhihi karo Xamar unka iskale. Dareenka iyo damiirka iyo ilbaxnimada ayaan ii ogolaanayn, waayo qof wax fahmaya caqligiisuna fayooyahay, maankiisuna wuxuu diidi karaan inuu yiraahdo xaggaa intaa iga dhig. Waxaan rabaa markaa inaan ummadda Soomaaliya weli su'aalo weydiiyo, khaasatan dadku isku wada mid maaha, dadka Xamar asiilkaa sidaydoo kaleeto, Xamar asiil. Anigu waxaan ahay lahjadiiste, lahjada oo raba waa lahjadaha Xamar looga hadlo. Xamar markay noqoto ummadaa iskugu timid, horta kow waa inuu lahjadiista yahay oo kala garan karaa lahjadda Kaaraan, Towfiiq, Wardhiigley, Hodon, Howlwadaag, Xamarweyne iyo Shingaani iyo tan Shibis. Markuu lahjadahaas kala yaqaano, yaqaanaa baashiifak cinda jarat albaarrufaaci iyo ya maxaa la dhahaa, yaakhe waa soo daahda, intee ku maqneen ee mininka canaweyaan jiray, canawey, canabey mahaya, canaweyaan jiray, lakhma waa soo daahday, yaa waxa ugu dan leeyahay waa Kaaraan, yaa waxa ugu dan leeyahay, yaa dadka waxa u dulma aryaa berga waa soo daahdeen. Firi lahjadiiste markuu yahay horta Xamar kow. Ani marka waxaan rabaa oo uu yaqaano Xamar, maxaa la dhahaa lahjadiisa. Yaqa caadi mahid, walaahi billahi tala waraa kaleniyo dheel iyo baashaala keentay anigu saaxiibo ma jiraha naga wadno. Waa lahjad kaleeto oo common ah oo Hodan, Holwadaag, Wardhiigley iyo iskale saana u kala saari karaa. Horta kow waa inuu kala saari karaa lahjadaha Xamar ku ka yimid. Kasoo gudub dadka reer Muqdisho, dadkii reer Muqdisho ee asliga ahaa, ee Daarood leh, ee Hawiye leh, ee Isaaq leh, ee Raxanweyn leh, ee Carab Saalax leh, ee reer walba ee Jareer leh, ee reer Xamar lahow, caawa su'aal baan idin weydiinayaa, su'aalahaasa laga jawaabo. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, ee 1991-kii ka hor weligii ma maqasheen Abgaalaa Xamar iska leh? Waa kow. Abgaal sheeganayo Xamaraan iska leenahay leh weligii ma maqasheen? Ilaahay baan idinku dhaarshay. Hadda waa 1991. Dadka sida muxuu ahaa kii magaciisa ii sheeg, dadka aan Xamarka ka imaanin aan asalowga ahayn waxba ma weydiinayo. Dadkii 91-dii kadib dhashay wax ma weydiinayo. Dadka sida Ayuub Jaahil oo kaleeto, qola kaleeto, Habar Gidir iska dhici ay ka tahay oo aan waxba aysan kala ogeyn ka hadlayana waxba weydiin maayo. Waxaan rabaa dadka asalka ah ee Xamar ka soo jeedow, qabiilkaa doonta noqo, xaafadaa doonta ka imow, min Kaaraan, Cabdulcasiis, Shibis, Shingaani, Boondheere, Xamar Jajab, Waaberi, Wardhiigley, Howlwadaag iyo Hodan, Madiine, dhinacaad doonta ka imow, meeshii aad doonta ka imow. Horeway hadday ahayd iyo Madiinay, bal dadkii horeed meeshaas ka yimid ee dadka reer isku raran iyo dadka asalka ee reer Muqdisho, Ilaahay baan idinku dhaarshay, reer Xamar ahow, ciddaa doontay ahow, Xamar 1991-kii ka hor, ilaan Xamar 91-kii ma dhalanin, qof Abgaala ama reer Abgaalahoo Xamar sheegaha ahoo ununkaa leh weligii ma maqasheen? Horta haddii aan la maqlin, commentiga kusoo qoran maya iyo haa, labadaas midood waa. Laakiin inaad asal ahaato Xamar waa inaad noqoto, waa anoo kale inaad noqoto. Xamar waa inaad kala taqaanid. Waay, xagga iga dhig. Markaa intaas markaad halkaas iga dhigto, reer Mataan iyo walax la yidhaha Galmaax, Galmaax waxay wax u sheegteen Abgaalka kale. Soomaalida iska dhaaf, Murursada iyo reer Xamar iska dhaaf. Waxay u sheegteen haddana Abgaalka naftirkiisa iyo Xamar yidhaha ununka ale yaa hebelow Galmaaxaan la yidhaha ununka.
ununkaan iskale. Abgaalka naftirkiisa u sheegteen. Su-aalaan rabaa marka, su-aal kalea ku taagan marka, su-aal kale ayaa taagan. Dadka reer Muqdisho, reer Muqdisho asiilka ahayo, reer Shingaani iyo reer Shibis iyo reer Xamarweyne iyo reer Wardhiigle iyo reer Hodan iyo reer Holwadaag iyo reer Waaberi iyo reer Xamarjas, meeshaa doonta ka imow, iyo reer Boondheero, Ilaahay baan idinku dhaarshay, ma ii sheegi kartiin? Ma ii su-aashaas u fiirso, ma ii sheegi kartiin xaafad firiya, degmo ama xataa xaafad kooban oo sida Xamar Jadiid? Xamar Jadiid waxay ka mid tahay degmada Wardhiigleyay ka mid tahay. Xamar Jadiid degmada Wardhiigleyay ka mid tahay. Haddaba ma ii sheegi kartaan degmo ama xaafad reer Mataan lagu yaqaano? Xaafad ama degmo reer Mataan lagu yaqaano oo la yidhaha degmadii ama xaafadii reer Mataan oo Xamar ku tiilay, ma ii sheegi kartaan? Caliyaale ka hadli maayo anugu, Caliyaale ma ka hadlaaye, Xamaran ka hadlaa. Xamar yaa ii sheegi kara? Dib iskugu noqo, baar degmo ama xaafad reer Mataan lagu yaqaano oo Xamar ku taalla ii sheeg. Daarood waa la heli karaa, Habargidir waa la heli karaa, Murusade iska dhaaf, reer Xamar iska dhaaf, Wacaysleed heley, Eliyaad heley, ee reer Mataan xaafad ama degmo lagu yaqaano halay sheego. Haddaan idiin sheegaa marka, Daarood xaggee lagu yaqiin? Daarood isku rarantay lala deganaayeen iyo iska dhaaf. Cabdilcasiis Kaamba Amxaaro yaa lagu yaqiin? Degmo yaysan ahaanin, waa xaafad lagu yaqaano Daarood lagu yaqaano. Rabenteya hadda waxaan ka hadlaa asalow waay Caraboo Carab ah xaafad lagu yaqaano ma leeyihin mise ma laha? Suuqa Albamba, Albamba waxaan ka hadlahayaa, waxaan Shibisaan ka hadlaa. Shibis yaa lagu yaqaanaa? Ha lala dego Abgaal, hala dego Mursada, hala dego Jareer, hala dego dad hala degaan, laakiin yaa lagu yaqaanaa? Bilaaja Carab soo Carab laguma yaqaano. Sidaasoo kale meel reer Mataan lagu yaqaano ii sheega. Waaya, kasoo gudub haddana meesha la yidhahdo Shingani iyo Xamarweyne sida Gibid Cad loogu yaqaano. Warbabeentaya, reer Xamar marka lagu yidhahdo labadaas xaafadood soo kugu soo dhici maaya. Carab marka lagu yidhahdo taasoo kugu soo dhici maya. Abgaal kuma dhihin yaa, reer Mataan aan ku iri, meel lagu yaqaano oo Xamar ku taalla. Aniga hadda ma sheegaya 91-ka wax ka horreeyaan sheegaya. Dadka waxaan la hadloohayaa asliga Xamar eh. Kasoo gudub babu Sheekh Suufi oo aniga aan ka imid, reer Xamaraa loo yaqaanaa. Beentay miya? Xabaalaha tiyaatarka korkiisa meel saasoo kaleetaa haba koobnaatee meelaha laygugu sheego reer Mataan lagu yaqaano waa kuwa dadka waxu sheegaa Xamar. Kasoo gudub haddana Murusade, Wardhiigley iyo Hodan iyo Holwadaag sida loogu yaqiinay iyo Dayniile. Aan soo koobo, Xarar Yaalle waa xaafad kooban, yaa lagu yaqaanaa? Suuq Waraabe yaa lagu yaqaanaa? Suuq yaa ii sheegi karaa meel la yidhaahdo suuqa reemataanka? Ii sheega dadkiyahow, ii sheega Soomaaliya. Habar Gidiroo goor damba timida xaafad loo yaqaanaa. Wallaahiya Cabdalla iyo Cawareerle iyo Geedka Jacaylka Habar Gidir ma loo aqoon jira mise looma aqoon jiro? Wareer reemataan ii sheega meelo lagu yaqaano. Xaafadan sheegaa, degmo sheegi maayo. Degmo Habargidir loo yaqaanaa ma jirto sida Mursadaha iyo reer Xamarka degmooyin loogu yaqaano, sida Dayniiloo kale iyo Wardhigley oo kale iyo Howlwadaag iyo Hodan iyo ha waa lala degaa Mursade, waa Beri iyo Xamar Jajab. Xamar Weynaha dad laga helaa la dego, muxuu reer marka la yidhahdo reer Xamar. Shinganiya dad la dega laga helaa. Waxaan rabaa marka sidaasoo kale kasoo gudub haddana hore u tallaabso. Duduble waxaa lagu yaqaanaa suuqa xoolaha ee dambe, waa xilli dambe, laakiin waa lagu yaqaanaa ee mar hore iyo mar dambe reer Mataan meel lagu yaqiinay. Walaalayaalow, dadka Xamarow, ii sheega. Haddii intaa laga waayo, Wacaysle meelaa loo helaya, Celi meel baa loo helaya, Buule Celi iyo Buulo Sharmuuto, maya, Booc Sharmuuto iyo meesha la yidhahdo iyo waxaa la yidhahdaa Booc Sharmuuto. Inaan afka soo mariyo ma jeclayn, laakiin maadaama aan toos wax u sheegayo oo aanan qarinayn, waa magaca hore la dhihi jiray. Buule Celi iyo Booc Sharmuuto isku dhegan, Celiyaa iskale oo lagu yaqiino xaafadda Celiga la oo la yaqaana. Wacaysle suuqa xoolaha, suuqa raashinka Wardhigley Murusday deriska leeyihiin. Laami baa Murusday iyaga kala bari jiray ama jidcad markii hore ahaa oo wadada Maxamuud Xarbi Faarax leelo afaridoodka kasoo baxday ifka Xalana Shaamba iyo isbartiibadana ku dhawaatay. Ii sheega hal meel, ii sheega oo lagu yaqaano xaafadda reer Mataanka la yidhahdo. Taas intaas adinkaa laydinka rabaa. Marka haddii la waayo, war waxaan leeyahay reer Mataanow, ama waxaan la leeyahay galmaax galmaaxow, dhaqan xishooda iyo af xishooda iyo damiir xishooda yeesha nimayo. Waa laydinla yaaban yahay, yaa laydinla yaaban. Kasoo gudub. Reer Mataan innagu waxaan arki jirnay iyagoo dameero wada, iyagoo caweyska iyo caweyska marka la aado baalka waxaa la yidhahdaa dowladamiinka na waa lagu arki jiray meel ka sokaysa ee maxaa la dhahay isheeg Caliyaale, iyagoo dameero wata oo maxaa la dhahaa maxog iyo waambe oo dadku aysan wada cunin sidoo Xamar usoo sidaana waa arki jirnay. Dameero la dikacdikacday, rag iyo dumar waa arkayna, waxba uma diidan, laakiin wax aysan lahayn meel aanba loo aqoonba, xataa waxaysan lahayn oo igu wallaahi igu bilaahiya Wacaysle inta uu ku leeyahy, inta Celi ku leeyahy, diini warraba cusba carriyaa ii sheega car meel xaafad kooban oo sida xataa Sheekh Suufi oo kale tiyaatarka korkiisa ama sida Habargidir oo kaleta Cabdalla iyo Cawareere iyo geedka jacaylka ah. War Habargidir xataa waxaa lagu yaqiinay maxaa la dhahay meesha la dhihi jiray ii sheeg, maxay ahayd, Buulo Tokyo. Buulo Tokyo Habargidir lagu yaqiinay. Yaa ii sheegi karaa reer Mataan meel lagu yaqaan oo xaafad ama degmo ah? Car yaa ii keenay kasoo gud. Haddii intaa la waayo, war isla yaaba oo xishooda, isla yaabaan leeyahay. Waxaan rabaa marka inaan idinkaga tago hal kelmad. Xamar sidii loo kala deganaa ayaan rabaa inaad adinku doonataan. Waa idiin sheegaya, adinku raadsada. Waxaad ku garaacdaa horta reer Mataan iyo Abgaalow Giovanni Fornari ninka la yidhaahdo Giovanni Fornari oo Talyaani ahaa. Wixii ka dambeeyaa horta waxaa yimid beledkan inay xukumaan Soomaaliya oo duqa magaalada looga dhiga ama maya. Goorta aad naqateen ii sheega reer Mataanow, Abgaalow, goorta aad naqateen ii sheega. Talyaaniga waxaa ku xigay ninkii la dhihi jiray Jamaal Jabiye, ana reer Xamar ah, 1950-kii ilaa iyo 58-dii ayuuna soo hayay, mase 56-dii ayuu soo hayay. 58-dii waxaa ku xigay Jamaal Jabiye Cumar Sheego oo 1958-dii ilaa 60 ka hayay. Xagaa jirteen aba saydi rugtay yaa ununka ah. Axmed Faaraxaa ku xigay oo Habargidira. Haddii maayarku waa annaga Abgaalnimaha dhale la leeyahay, kadib waxaa soo xukumay dad badan oo uu ka mid yahay Xasan Abshir oo nin Daarooda ah, Abuuraas oo nin Daarooda ah. Hadday waalan tahayna ninaa uun iska keensada. Muhiim maaha marka intaas. Waxaa muhiim ah golaha deegaanka yaa ahaan jiray. Golaha deegaanka yaa noqon jiray? Ii sheega. Murusade, reer Xamar iyo Abgaalna waa soo geli jireen. Wareedhe, war waxba caqliyaa la yeeshaa, war layskama neefsan. Ununka ununka ununkaale wuxuu hadday cod dameer noqdaan meel loo wada lama yaqaanaa. Af iyo caqli ibni aadan aan ku wada hadalo waa isla yaaba. Reer Xamar ayagana waxaa arkaa yaa ununkaa leh adigaa lahatida xaggaad meydka geysee. Haddii qof kaa dhinto xaggaad ku duugaya? Sheeg, anaad idin soo qaadayno wallaahi billah. Ama Abgaalaad barye oo dhinacaas iyo waxaa la aadaya maaragtay koonfur, maxaa dhaha, waqooyiga Xamar. Wax aad gooniyaad leedihiin ma lehe. Caga dhigta Waxaan leeyahay marka Muqdisho saddexdaanaa dishay, waxaana u horseed u ah nin wuxuu leeyahay iyo waxa laga leeyahay iyo waxa lala leeyahay aan kala aqaanin, waana Reemataan iyo Abgaal. Waray xishooda, xishooda oo isla yaabo oo taariikhkeena haddii intaas aan sheegayo ay sax noqoto inaad xishootana waajib idinku ah. Halkaasaan kusoo koobaya hadalka, yaanan sii badan, isla xisaabtana lila abuur.